Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Anigoo ah Ustaad Xasan Cali Axmed, agaasimaha Akademiyada Alnahda, waxaan halkan hambaliyo kal iyo laab leh uga dirayaa ku guuleystayaasha kaalmaha hore ee ardayda ka qalin jebisay ama qaadatay aan kusoo guuleysatay imtixaanka shahaadiga fasalka form 4 ee sanadugsiyeedka 2025-2026. Waxaan si gaar ugu hambalyanayaa ardayda gashay kaalmaha kaalinta koowaad, ardayga galay oo ah Maxamed Sheekh Ciise Daahir oo ka socday iskuulka Holwadaag Sare, iyo Ustaad Farxiya Faarax Cumar oo ka tirsan ardayda maamul goboleedka Jubbaland iskuullada ku yaala. Gabadha la yiraahdo kaalinta saddexaad Aamina Khaalid Cabdalla oo ka tirsan ardayda iskuulka Imaam Shaafici. Si guud waxaa u hambalyanayaa sidoo kale ardayda dhammaan ku guuleysteen imtixaanka qaranka oo 40 kor u dhaafayay, oo ay kamid ahaayeen gabar qaraabada ama adeer u ahay oo halkaan uga hambalyanayo. Gabadha adeerka waa Hani Cabdikariin Cali Axmed. Waxaan rabaa hambalyo kadib inaan dib u milicsado taariikhda baalka dahabka leh ku jirta ee uu nooga tegayo walaalkeen ama ardaygeena Maxamed Sheekh Ciise Daahir, oo aan ka mid ahay macallimiinta wax usoo dhigtay kalaaskii toddobaad iyo kalaaskii sideedaad. Waan ku faraxsanahay aan ku faanay inaan ka mid ahay macallimiintiisa. Ardaygaasi wuxuu ka mid ahaa, saa ogsoonnahay ama aad hore usoo daawacnay, ma ardaydii ku guuleysatay kaalmaha hore, weliba kaalinta saddexaad ka galay imtixaanka dugsiga dhexe ee shahaadiga sana dugsiyeedka 2021-2022 ee uu qaaday agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Waxaan ka xasuustaa ardaygaas, ardayga la yiraahdo Maxamed Sheekh Ciise Daahir, guuleystaha kaalinta koowaad, haddana ah arday dhiganaya dugsiga sare Holwadaagka. Waxaan ka xasuustaa inaan ka mid ahaa macallimiintiisa, yani fasalkii sideedaad wuxuu ahaa kaabgalaaska fasalka. Sidoo kalena waxaa anigu ahaa markaa form master u dhigay iskuulka Xasan Qariidi, waan ka mid ahaa macallimiinta qaranka ee kasoo shaqeeyey. Markii aan arkay marka iskuulkaas labada sano asaga oo nala joogay oo aan nagu soo biiray, galab uu dhiganayay, subaxdii ayaan nagu soo biiray fasalkii toddobaad iyo sideedaad. Markaan arkay marka dadaalkiisa iyo ardaynu ka duwan yahay xagga akhlaaqda, psychology ahaan, dadaalka, yacni wacyiga, waxaan arkaya arday 20 sano ka hor ama fasaladeena inta iskuulka dhiganayay dad xul ah aan arki jiray ayuu xasuusinayay mar walba. Marka maamulka marna soo booq fasalkana noo soo galay, ayna waxaan tusin activity aan sameynay ardayda. Marka waxaan wareystay ku sameynay asaga iyo asxaab kale, weliba si qaas asaga dhana, sidee, maxaa kuu suuro geliyo kaalinta maha koowaad aad gasho mar walba iyo mustawa heerka aad ka joogto ardayda idiga space dheer idin dhexeeyo, maxaa qabataa? Horta wuxuu isku darsadaa labo, waa fahanki iyo qofka base-ka ka dhisan, wadaadnimada, qof dadaala badan, yani diinta ku fiican, qur-aankiisa fiican, xaafid qur'aan ah, macallin qur'aan u dhalay oo dhal sheekh ah, guri barbaarin fiican ka soo baxay. Wuxuu ku darsaday marka dadaal iyo jadwal noloshiisa ah. Yani jadwal waxaan ka wadaa, yani time table lahaa oo noloshiisa ku saabsan oo dabaqayo. Ma aha anaga iska qoranaa Soomaalideen, laakiin jadwal uu dabaqayo. Markaasaan wuxuu yidhi markuu ka tago intuu nasto u qadeeyo, kadibna jadwalkii casar waxbarasho diraasa inuu laa wax akhrinayay, galbayaashiina iskuul uu dhiganayay private dabcan, bacd almaqribna uu lahaa casharo duruus, haddana kadib wuxuu akhrinayay diraase, yani ku laabanayay muraajaco, muraajacaysanayay jadwal oo toddoba maado u qaadanaya, yani maadadiisa technology ku ahayd inuu 7 wiig maalmo wiig ama 7 maalmo wiigan uu lahaa jadwal joogto u akhriyo oo maalmo u qaybsan. Taasaa cajiib ahayd. Backgroundkiisa ka dhisnaa oo 7 sano iskuulka markaas uu dhiganaya, sanadkii sideedaad, yani koobaad, labaad, saddexaad, afraad toosa u dhigtay. Inta badan ardayda 12 sano inay dhigtaan waxyaaba beryaha sanadaha dambe yani aad looga gaabiya kamid tahay, oo ardayga inta loo boosado ayaa saddex fasalka afraad iyo looga bilaabaa, qaar shanaadka ka bilaabo oo lagu diiwaangeliya, maadaama xogta EMIS-ka la fududeeyo oo meelaha qaar shanaadka iyo afraadka ardayda la geli karaan. Marka waxaasoo dhan u suurageliyeen. Waxaan leeyahay ustaad hambalyo. Aniga taariikh kalea jirtay aan xasuusto oo aan 2022 sanadka laftirkiisa eidka oo kaalinta galaayo, waxaan aniga tartan ka galayay barnaamij kadis ah ama qabanaysta Astaan TV oo la dhaho Astaan Weydiimo, aan loo qabanayo xilliga Ramadaanka la soo daayo oo su-aal lagu tartamo oo Dahabshiil marka ay maalgelinaysa. Anigu marka tartankaasaan qayb ka ahaa. Marka dadka dhalinyara isdiiwaangelisa oo kusoo baxdaan ahaa oo isla reebka soo mooday, kadibna tartankii chance u haysatay. Marka fursado waxaa jiray oo qofku inuu dalban karo caawin. Tusaale ahaan markii adigu aad tahay gasho, tusaale ahaan aad su-aalaha aad jaanisada haysato, waxaa ka mid ah.
Markaas jackpointiga su-aalaha aad lagu weydiinayo ilaa 15 su-aal waaye. Shan su-aalo qofka guuleysta $200 ku guuleysanayo, shanta kale ama 10 su-aal qofka markuu ka jawaabo isku xigtana uu $1000 helayay. Qofkii 15-ka su-aal ka wada jawaabana oo dabaqada saddex heerka saddexaadna 2000 uu qaadanay. Marka maadaama fursad saas u adag tahay jackpointiga, qofka waxaa loo fududeynayay saddex fursad inuu haysto: mar loo soo gaabinayo, mar uu dadka daawadayaasha markaas joogo oo barnaamijka la socda oo barhoolka fadhiyo uu weydiin karo, maadaama ay aalad haystaan oo iyaga internet ta galaan ay ka jawaabi karaan. Midda saddexaadna waa inay qof wacan karto. Anigoo og haysto asxaab jaamacadda isla dhameyno oo macallimiin aho, weliba aad shahaadooyin sare isla haysano, ayaan waxaan u xushay asaga inuu noqdo qofka aan wacahay habeenkaas, yani oo tartanka aan galaayo, heegan ii galo. Kadibna su-aashii waa wacan weydiiyey, waana weli xasuustaa fursad, inkastoo ay ahayd su-aal ishkaal badan gelisay oo qaabku markuu iga jawaabay haddana ay dareen gashay, kadibna aan soo gaabistay. Almuhiim, wuu i caawiyey. Markii la weydiiyey qofka ku caawinaya, qofka ku caawinaya sheeg, qofka wuxuu noqonaya inta badan walaal ama saaxiib. Marka wax ka duwan ay ahayd, waxaan ardaygayga waay, macalinkiisaan ah in anoo macalinkiisa kaalmo ka dalbada. Xaqiiq taariikh ay ahayd, way duuban tahay. Marka aan nasiib waxaan leeyahay marka inaan shanta su-aal horo ee dadkii toos uga jawaab kamid noqdo, guuleysto. Su-aashii shanaad waa lixaad, tii sagaalaad aan gafay aan xasuustaa, sideed su-aal aan toos uga jawaabay. Fursadahaas marka qofka aan sii dhagax dhigto ahaa, khayr allaasi. Marka waxaan leeyahay hambalyo, sheekada waa ku dheeraaday. Dhammaan ardayda sanadkan imtixaanka fadhiisatay ee dhan waa hambalyanaya, intii hartayna waan dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay hore u socda. Ardayda taariikhda gashay qaarkood 3 sano, 2 sano har ay guuleysanayay, soo baxay hadda oo ku dhacay, haddana har yani haddana guuleystay ayaa cashir idinkugu filan. Guuleysta, iskuulladiina weliba ku adkaysta, sii wata aad dhiganayseen, dadaalkiina wax badana, wacyi fiican ay haysataan, kaalinta koowaad geli kartaa haddaad harto. Intii kalena jidka soo raacda rajeynaya. Waxaan leeyahay si guud hambalyo mar koowaad iyo marka labaad, marka saddexaad. Si qaas waxaan u diray ardaygii Sheekh Maxamed Sheekh Ciise Daahir. Baaq gabagaba cafan, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dowladda federaalka Soomaaliya, oo weliba ardayga uu ka mid yahay iskuullada public-ga oo dowladda ay u xisaabsan oo kontomeyada ku dhow oo gobolka Banaadir ku yaala. Waxaa chance haysta agaasiga waxbarashada gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, ugu horeeya wasiir ra'iisul wasaaraha Ustaad Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in qoyska reer Sheekh Ciise Daahir ay ugu horeyso Ustaad Maam Safiya oo dhabar adeegtay. Aan xaqiiqatan ilmaha waxay ahaa duruuf ma ahane, markii iskuulka la joogo quruxdooda bixisay wanaag, yacni waxaa waaye waa waqti fiican ay gelisay oo nafta u horeysay. Noloshooda dhabta ah hoose ma garanin, laakiin duruufaha dhabta hadda ay muuqata baraha bulshada ka aragno, waxaan rajeynaya in dowladdu aad u daboosho insha Allahu tacaala, ayna wax xil iska saarto ballanqaad waxbarasho oo waa kafaalo qaada ee noqonayna, maadaama saaxadda laga bixi karo, dowladda isbedeli karto, xukuumad dadka isbedeli karaan, inaan wax physical la taaban karo la siiyo, ama ha loo galo gaadiid ha loo iibiyo, gabdhaha dahab ha loo iibiyo, sidoo kale lacag iyo abaalmarin fiican in la guddoonsiiyo. Sidoo kale xitaa waxaan leeyahay, maadaama guddoomiyaha gobolka Banaadir, baaq baan ku darayaa Doctor Xasan Mungaab oo ka mid ahaa macallimiinta lafirka wax kasoo dhigay oo iskuulkii Jubba aan xasuusto. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin ka faa'iidaysta ubadka kaalmaha horgalay, si qaase Maxamed Sheekh Ciise Daahir in la garab qabto oo weliba garab qabasho la taaban karo noqoto, oo aan bulshadu oon la dhihin shacabka xalageysiiyaan soo fiirin, dowladii ka faa'iidaysta. Iskuullada public-gana waxaan leeyahay si qaas ugu dambeyn hambalyo, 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 maadaama sanadkan kaalinta ku aad gasheen. Anigana kamid ah macallimiinta qaranka iyo tababarayaasha wasaaradda waxbarashada gobolka Banaadir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.